Maanta ninkaan ka sheekeynayno waa imaam leh madaahibta afarta mid ka mid ah, imaamkii Qur'aanka dhameeyey 7000 mar. Nacam, 7000 mar dhameeyey. Alimaam Adahabi raximahu Allahu tacaala uu ku tilmaamay dadkuu Ilaahay abuuray dadka ugu caqliga badan, laga dalbaday inuu noqdo qaadi, diiday. Aabbihiis xoolo lahaa, asiga laakiin doortay inuu diinta u khidmeeyo. Dad badan la munaaqashooday ama debate la sameeyey, la dooday. Haddaba imaamkaas yaa waaye? Ummadda muxuu u qabtay? Muxuu ka tagay oo lagu soo xasuustaa?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo imaamkii ka mid ahaa imaamyada afarta ah oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, sanadkan waa qofkii saddexaadaan ka sheekeynayno. Qofka ugu hora waxaan kasoo sheekeynay sheekhii caalimka ahaa Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Qofka labaadaan kasoo laba xalaqa aga soo sheekeynay. Qofka labaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye Sulaymaan Alqaanuuni, 8 xalaqaan kasoo sheekeynay. Qofka saddexaad oo aan maanta ka sheekeynayna, rabbina inaan ka sheekeynana, waxaa waaye imaam ala'ima, alimaam alakbar. Haddaba imaamkan aan rabna maanta inaan ka sheekeyno yuu yahay? Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa Alimaam Abaa Xaniifa raximahu Llahu tacaala. Magaciisa waxaa la dhahaa Annucmaan Ibni Thaabit Ibnu Masrubaan. Kunyadiisa waxaa waaye Abu Xaniifa. Kunyadiisa waxaa waaye, dadka hore waxaa loogu yeeri jiray Abu Fulaan, Fulaan aabihiisa. Annaga Soomaali haddaan nahay, ina Fulaan, ina hebelaan isticmaalnaa, laakiin kunyada Abu ma isticmaalno. Laakiin dadka hore Carabta labadaba waa isticmaali jireen, Abu Fulaan iyo Ibna Fulaan, labadaba waa isticmaali jireen. Nebiga Abulqaasimna waa la dhihi jiray, Ibni Cabdilmutalibna waa la dhihi jiray, labadaba waa la isticmaalaa. Idan imaamkan kunyadiisa waxaa waaye marka Abu Xaniifa raximahu Allahu tacaala. Waa min Faris waaye ninkan, Carab ma ahan. Faris markaan dhehayna waxaa waaye Iiraana laga bilaabanaa ilaa koraa loo soconaa, ilaa Afghanistan, dhinacaas dhanaa loo socda. Intaasaa Faris la dhahaa. Iiraan keliya Faris maan. Dadka qaarkood waxay ku qaldaan Iiraan bisnuy. Ninkan Iiraani ma ahan. Meeshuu awowgiis ka yimidna waa sheegi doonaa insha Allah tacaala. Usradiisa waxay dhaheen Waa min caa'ila axraar waay. Marka hore asigoo xor ayuu wuxuu usoo guuray awowgiisa Masrubaan ayaa Kuufa usoo guuray. Dadka qaarkood, mu'arikhiinta qaarkoodana waxay dhaheen maya, awowgiisa ayaa waxaa lasoo qabtay, dagaalka lagu soo qabtay, kadibna wuu islaamiyo, waa la xoreeyey. Kay noqotabo, Abaa Xaniifa Abaa Xaniifa waaye. Abuu Xaniifa awowgiisa Almasrubaan ayaa islaamay, kadibna wuxuu usoo guuray Kuufa. Kuufa waa magaalo ku taala Ciraaq hadda. Waqtigii khilaafat Cumar bn Alkhadaab raximahu llahu tacaala, Masrubaan meeshaas wuu deganaa, Kuufuu deganaa. Kadib wuxuu ku dhalay wiilkiisa Thaabit ayuu ku dhalay. Thaabit marka wuxuu samaystay business, taajir weyn uu ahaa oo wuxuu ka taajiri jiray dharka aqmishada, dharkuu sii gadi jiray oo sii gadi uu sii gadaay, soo gadaayay. Kadib Thaabit wuxuu guursaday gabar wanaagsan uu guursaday oo saalixa ah. Gabadhaasuu marka Ilaahay wuxuu ka siiyey Annucmaan, Nucmaan ibni Thaabit Almusrubaan, oo la dhihi doono lama kunyadiisa ay tahay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala wuxuu dhashtay sanadka markuu ahaa 80 hijriga ah. Culammada waaweyn markay dhalanayeen lama yaqaano caleesha markuu dhalanaya, dadka caadiguula sanad ahaana la qiyaasayo 80 hijrigan, miilaadigan wuxuu ahaa 699. Wuxuu ku dhashtay Kuufo. Imaam Dahabi raximahu llahu tacaala wuxuu sheegaa Abaa Xaniifa kitaabkii Siyar Aclaami Nubala inuu la kulmay, arkay sigaari saxaaba, Anas ibni Malik oo kale raximah llahu tacaala. Anas Kuufa markuu yimid, Abaa Xaniifa raximah llahu tacaala wuu la kulmay, laakiin imaamka wuxuu yidhi: walam yahbut, ma sugnaanin, ana Abaa Xaniifa rawaa axada min asaxaaba. Wuu arkay, wuu yaraa markaas Abaa Xaniifa, laakiin ma sugnaanin inuu saxaabi wax ka wariyo. Sidaas marka Abuu Xaniifa wuxuu ku noqonaa taabici, leanna saxaabada qofkii arko waa taabici, qofkii nebiga arko waa saxaabi, qofkii saxaabada arkane waa taabici, qofkii taabiciga arkane taabici taabiciyuu noqonaa. Marka Abaa Xaniifa riwaayadan oo Imaam Dahabi noo sheegay, maadaama saxaabi uu arkay, waa taabici waaye. Saan sheegnay, aabihiisa wuxuu ahaa taajir u ahaa. Abaa Xaniifa wuxuu geeyey madrasa taxfiiduu geeyey. Abaa Xaniifa Qur-aanka wuxuu xifdiyey asigoo yar ayuu xifdiyey, sida dadka dhalinyarta zamankaas joogo. Alxamdulilah, Soomaaliya haddaana annaga salafka hore aga soo jeednay, ilmahana dugsiyaan geynaa, ayagoo yar yarna way xifdiyaan. Marka dadka hore saasay ahaayeen. Abaa Xaniifa waxaa la geeyey marka madrasa la geeyey, wuxuu xifdiyey Qur-aanka asigoo yar. Abuu Xaniifa raximah llahu tacaala markuu gaaray 16 sano markuu gaaray, aabihiisa wuxuu go-aansaday inuu u kaxeeyo wiilkiisa xajka uu geeyo. Way baxeen oo waxay tageen Makay tageen, waa soo xajiyeen, culummada meesha joogta ayuu la soo kulkulmay. Kadibna way baxeen oo waxay aadeen Madiina, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu soo siyaartay. Kadib Abuu Xaniifa raximah llahu tacaala meesha markuu xajka ka yimid, waxyaalo badana iska bedelay. Waxaa ku dhashtay cilmiga inuu jeclaado ayaa ku dhashtay. Xajkii uu aaday wuu soo celi. Ilmaha meel in la geeya khayrka waa fiican tahay, laana khayrka khayr u dhalina. Ilmaha hadday si kala noqdaan, xajkaa la geeya, cumraa la geeya, khayrka markuu soo arka khayri jeclaa. Abuu Xaniifa wuu markiisa hore xaafid ahaa, uu diinta jeclaa, laakiin geeyitaanka la geeyey wuxuu kusoo jeclaaday inuu noqdo nin caalim ah. Abuu Xaniifa aabihiisa wuu dhintay, kadibna asigaa dhaxlay. Wuxuuna ahaay Abaa Xaniifa, sida ka cad meeshaan, waxiid abiih, madi inuu ahaa, wiil keligiis inuu ka ahaay. Xoolihii aabihiisa asigaa dhaxay, businesskii aabihiisa, dharkii wuu ka shaqaynayay. Ninka caalimka saasaa loo baahan yahay, cilmi keliya meel kale wuu ka shaqaysanaya, dharkiina wuu ka shaqaysanayay, cilmigana wuu u khidmaynayay. Awal cilmi marka uu Imaam Abaa Xaniifa jeclaystay inuu bartay waxaa waaye usuul iddiin, cilmi usuul iddiin inuu barto. Sababtuu u bartay cilmigaas, u jeclaaday inuu u bartana waxaa waaye inuu la doodo dadka mulxidiinta. Waqtigaas Kuufa waxaa aada ugu soo batay mulxidiinta. Mulxidiinta waxaa waaye atheist. Atheist hadda ma bilaabin, by the way. Dadka qaarkood wuxuu zamanka atheist aa soo batay. Atheist waa joogeen waqtigaasba, waa joogeen 80 hijriga, marka waa 1400 sano ka hor waa joogeen. Abuu Xaniifa raximah llahu tacaala cilmiga marka usuul diin ayuu si fiican u bartay.
Wuxuu bartay marka dadka sida loola munaaqashoodo ama sida loola munaadaroodo, debate lala sameeyo, loola doodo ayuu bartay. Wuxuu yimid Basra keliya, magaalada Basra wuxuu kusoo noqday 27 marka badan ayuu usoo noqday. Wuxuuna usoo noqonaya markaas wuxuu u yimaaday business ma wuxuu u imaanayay, wuxuu usoo noqonayay waxaa waaye inuu dadkaas mulxidiinta ah ama dadka oo diinta qaladka u fahmay, bidcada, inuu la doodo ayuu u yimid. Dad badan ayuu aamusiyey 27 mar hadduu kusoo noqday Basra. Mar kastuu dood galana Ilaahay subxaanahu watacaala guushuu siinayay, lianna cilmigiina wuu bartay. Nin aada u caqli badan wuu ahaa, suu Imaam Dahabi sheegay, dadkuu Ilaahay abuuray dadka ugu caqli badan dadaa iska jira soo maha, Ilaahay caqliga siiyey, fahamka siiyey. Abaa Xaniifa marka hada hadiya min Allah, Ilahay subxana wa taala hadiya uu siiyey waaye arrintaas. Haddaba Abuu Xaniifa raximahu Allahu tacaala doodan uu dadka la doodi jiray qaar ka mid ah ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Sababtuu oo la doodayeyne maxay ahayd? Waxyaalaha ay ka doodi jireen maxaa waaye? Waqtiga hadda zamankan jiro miyaa, mise waqtigaas waa weli ma dhicin arrimahaas, mise muxuu kala doodi jiray? Dadkuu la dooday siduu u burburiyo, eber aga dhigo, mar kale aysan usoo kicin. Kadib Abaa Xaniifa intaas keliya muu ku ekaanaa, mise cilmigiisa wuu sii horumarinaaho, waxyaalo kaleu sii baranaa? Hadduu baranayana maxaa ku qasbaya cilmigiisa inuu sii horumariyo? Ma debateka liajligeedu u sameynaa, mise arrimo kale ayaa kusoo siyaadayso? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabi doonaa biidni Illaahi tacaala Isniinta soo socoto. Sidaa darteed waxaa noqotaa Isniinta soo socota qofka ugu horeeya, lagaaga soo hormarin. Khayr Allaha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qeybtii labaad oo ahayd Imaam Abu Xaniifa. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Intaas markaa samaysa kadibna walaalaha kale usii gudbisay saa ajirka u heshid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.